Murtida maanta. Ama sideeda ku timid ama salaxyo dhiig leh. Aadanuhu adduunyada meel uu kaga nool yahay iyo midab uu ka ahaadaba waa walaalo, waa ilmo Aadan iyo Xaawo, waxna u kala eg abbaar ah inay sidaas isu ogaadaan ee ay samaanta isula ordaan, xumaantana iskala ajoodaan, iyadoo mid waliba kan kale walaalkiya ka ilaalinayo wixii iimaynayee xaqiisa awdi kara. Haddii abbaartaas ee uu lahaa aabi iyo u itaal sheegasho looga asaruurana, qofkii waxa uu isku dayaa inuu isaguna itaalkiisa maaloo xaqiisa ku ilaashado. Asluubtaas wanaagsane aadminimadu leedahay oo la waayey ayaana keentay iscadowsiga, isdilka iyo isdagaalka kelikeli iyo koox la iskala hor yimaado. Arrintaas laga soo hadlayna waxaa tusaale ka bixisay murtida Soomaalida oo kaga sarbeebatay hawraartan ee uu ku ribeeyey nin geeliis la qaaday doonayey in samaan lagu siiyo. Dhismaha hawraartuna waa sidaan: ama sideeda ku timid ama salaxyo dhiig leh. Fasirkeeduna waxa uu yahay: ama samaanta aan ku doonayo geelaygaas laygu sii, amase soorkaygiyo geesinimadayda ku soo ceshaday. Sababta keentay ribayntaasina waxay ahayd xeer Soomaaliga miyiga ee ahaa haddii xoolo la iska qaado amase dakano la isu geysto, in ergo la isu diro oo ay xisaabtansiiso dhexdhexaadiso cidda wax isku haysata. Haddii ay ergadaasi socon weydo laysku gacan sayrana, waa laysu ciidan uruursan jiroo dagaal baa la iskala hor imaan jiray, guushana xaqlahaa soo hayn jiroo weligiiba xag ilaah baa garab laga siiya. Iyadoona ay hawraartu sidaas ku baxday bay misana ka saafmaysaa duluc u socota inaad isku kalsoonaatidood ku geesiyoonaatid dhacsashada xaqii aad leedahay lagu seejinayo. Nin sarbeeb hadal yaqaaniba ha u gowsa ruuge. Haddii la sii dhuuxo dulucdaas, sow dhab ahaan u saamayn mayso dagaalka ka aloosan Geeska Afrika, kaase aan caadsaarayn inay guulhoraaddiisii yeesheen jabhadaha gobonnimo doonku oo ay ciidamadii garaad habowsanaaye taliska Addis Ababa rasaasta durduursiiyeenoo maydkoodii isdul karoorsamay, hadhadoodiina baqo ciirsatay ee ay dalkoodii badankii ka sifeeyeen, sano ku dhowaadna taladiisa haysteen. Taliskaas sirgaxan gumaysi umamanaantiisuna waxay u horseeday inuu ku tillaabsado wax aysan ku tillaabsateen ummad u qiiraysan qarannimadeedu, oo waxa uu hoos galayoo gargaarsaday, furihii dalka Xabashidana siiyey gumaystayaal xoogag waaweynoo u soo celiya carradii uu gumaysan jiray farihiisa ka baxday. Taasna waxaa ka dambaysay in xoogaggaasu ayagoo ishuwan weerar ku soo qaadaan gobonnimo doonkii oo ay ku duqeeyaan hubkii ay ugu tala galeen kuwo asaagood ah. Haddana aan u soo noqonno sawda murtidee, haddii aanay dunidu ka talin gardarradaas oo aan loo oggolaan gobonnimo doonka xornimadeeda, daniba way u oggolaan markii dagaalku sii daba dheeraado oo ay ka daali waayaan, gumaystina ku daba tirto. Runtuna waa taasoo ama sideeda ku timid ama salaxyo dhiig leh.